Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Warka waxauu idinkaga imanayaa istuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi, waxaana idinla socodsiinaysa anigoo Farxiyo Sheekh Maxameda. Qodobada warkeena ugu waaweyna waxaa kamid ah munaasabada 1da Luulyo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasoo uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlada Soomaaliya ayaa ka hadlay hadalkii kasoo yeeray culimaudiinka Soomaaliyeed ee ku aadanaa arintii jinsiga. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa hambalyo ku aadan munaasabada 1da Luulyo u diray ummadda Soomaaliyeed. Intaa waxay ahaayeen qaar kamida qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Goordhow waxa aad daawan doontaan warkaasoo faahfaahsan, hase yeeshee marka hore qadar xayeysiisa. Munaasabad lagu xusayay 1da Luulyo oo uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Seynab Maxamed Aadan ayaa warkan magaalada Muqdisho kasoo dirtay.
1960kii maanta oo kale 1da Luulyo waa markii ay gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga ee xilligaasi maamulayay, iyadoona ay taas u dheer tahay in gobolada waqooyi iyo koonfureed ay 1da Luulyo ay midoobeen. Munaasabad aada loo soo qabanqaabiyey ayaa xalay waxaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose, iyadoona munaasabadaasi lagu weyneynayay qiimaha ay leedahay 1da Luulyo. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka socday labada gole ee dowladda, saraakiisha sarsare ee ciidamada dowladda Soomaaliya, dhalinyaro, haween, kooxaha baambeyda ee kala duwan iyo kooxda Waaberi. Muuqaalka xalay munaasabadda laga dheehan karay ayaa ahaa muuqaal inta badan u badan calanka buluuga ah. Ugu horeyn kooxda Waaberi ayaa munaasabadda waxa ay ku muujiyeen heese ay kaga hadlayeen 1da Luulyo qiimaha ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed. Kooxaha kala duwan ee baambeyda ayaa garaacayay astaamaha kala duwan ee uu dalku leeyahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa waxa uu munaasabadda ka jeediyey hadal qiiro geliyey shacabkii kasoo qaybgalay munaasabadda, isagoona mar walba u rajeeyay shacabka Soomaaliyeed in ay noqdaan kuwo isku duuban.
Maalintii ay xornimada qaadatay gobolka waqooyi uu qaatay ee 26kii Juun, 5 cisho keliya ayay ahayd inay sugaan oo ay sugi kari lahaayeen si ay ula midoobaan walaalahood. Riyada ay ka turjumaysayna waad garan kartaa. Riyadaasu maxay ahayd? Shan Soomaaliyeed oo israacda taasay ahayd. Waa riyo cajiiba, waa wax aynaan markaa maanta aynaan heli karin, laakiin maalintaa jirtay siyaasadda dowladduna waxay ilaa 60kii laga soo bilaabo waxay ahayd sideen u raadinaa shantaa.
Ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay caalamka ka joogaan ugu hambaliyeeyay 1da Luulyo. Waxa uu kaloo sidoo kale sheegay madaxweynaha in hadda dalka uu marayo meel wanaagsan, isagoona u rajeeyay in dadka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo isku duuban oo nabadda ka wada shaqeeya.
Waxaan gelinaynaa, waxaan dhisaynaa dowladnimo, midnimo haddii Alla yidhaahdo, qof walba uu garanayo meeshaasi haddii la taabto meel dhib badan ka imaanaya inay tahay, oo in la dhowro, la ilaaliyo, laga taxadiray u baahan tahay inay tahay. Waana inaan dareenka noocaasa ku abuurnaa carruurteenna inta ay yaryar yihiin iskuulaadka joogaan, inaan ku abuurnaa, lianna kuwa iskuulka fadhiyo ee ba'ta'da la baraya waaye kuwa berri dalka xukumi doono ee madaxweyne iyo wasiir iyo ra-iisul wasaare iyo taliyo ciidan wax walba ka noqon doono waa iyagaas. Marka iyagaas inaan maskaxdooda gelidsiino oo aan kusoo barbaarinno midnimada iyo soomaalinimada iyo dowladnimada iyo muhiimadda ay leedahay iyo waxa ay u taagan tahay, waa kuwa inaan barnana laga rabo.
Xuskani aadka u weyn ee 1da Luulyo ayaa ah markii gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, iyadoona isla markaasi ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfureed. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlay hadalkii kasoo yeeray hay-adda culimada Soomaaliyeed ee ku aadanaa ansixinta heshiiskii jinsiga.
Haashim Malaaq Maxamed ayaa warka noo soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay hadalkii ka soo yeeray hay-adda culimada Soomaaliyeed, kaas oo ku aadanaa ansixinta heshiiskii la xiriiray jinsiga, isagoona ka hadlay munaasabad Muqdisho maanta si qurux badan looga dabaaldegay xuska sanad guurada 56aad ee kasoo wareegatay markii gobolada Koonfur 1da Julaay 1960kii ay ka xuroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ku astaysan israaci labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Boqolaal dadweyne ah ayaa isugu soo baxay fagaaraha weyn ee Taallada Daljirka Daahsoon, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin dowladda federaalka ka tirsan iyo ururada bulshada.
Laba arrimood ayaan si kooban rabaa inaan uga hadlo. Mid waxa waaye, beryahan saxaafadda iyo maxaanku idhahdaa media waa ka maqlayseen arrin la xidhiirta barnaamijka siyaasadda dowladda ee xukuumaddu maalin dhaweed ansixisa ee ku saabsanahay arrimaha jendarka iyo maxaanku idhahda waxa lamidka ah. Walaalayaal, dalkani waa dal 100% dadkiisu ay muslimiin yihiin, oo 100% ay sunniyiin yihiin, oo 100% ay shaaficiyiin yihiin. Waa dad sidaa u midaysan oo diinta rabbigay sidaa ugu toosan waaye. Laguma khasbin dagaallo iyo maxaanku idhahdaa seef laguma keenin. Rabitaankooda dadkan diinta ku qaateen aabbayaasheenka aabbayaashenka aabbayaashenka waan ku dhalannay, waan ku barbaarnay, waan ku noolnahay, haddaan la noolnaho habnololeedkeennay iyo habdhaqameedkeenna dhanba uu ku salaysan yahay shareecada islaamka. Wax shareecada islaamka ka hor imaanayaahi dalkan kama dhaqan geli karayaan. Usbuucan waa tii aan u bixinay usbuucii xorriyadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed meelaha ay caalamka kala nool yihiin oo dhanna ay ku naaloonayeen waagii ay xoroobeen oo ay ka hoos baxeen gumaysigii muddada dheer dalkaa joogay iyo wixii ka dambeeyey oo dhan. Taariikhdeedii waataan beryahan kusoo mashquulsanayn, inaan dib ugu noqdo ma doonayo, laakiin waxaan leeyahay waa farxad aad iyo aad u weyn oo maanta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan u dabaaldegayno. Waxay maanta muhiim noogu tahay kuweenna yaryar oo aan fursad u helin in ay fahmaan waxa ay tahay tan.
1da Luulyo ayaa ah maalin ku weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed, iyadoona ay tahay markii gobolada koonfureed ahna israaci waqooyi iyo koonfur. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ayaa ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Karkaar oo xubno ka tirsan dowlada Puntland iyo shacabka reer Qardho ayaa hambalyo ku aadan 1da Luulyo u diray ummadda Soomaaliyeed. Ayaan Jeelle Ibraahim ayaa warkan noo soo dirtay.
Iyadoo gudaha dalka looga dabaaldegayo 50 sano lix guuradii kasoo wareegatay markii goboladii dalka ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, ayna midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfurta dalka. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Caarshe iyo taliyaha qaybta Jaqanaf Yuusuf Muuse ayaa hambalyo ku aadan maalintan u diray bulshada Soomaaliyeed, iyagoona alle oga barya in Soomaaliya nabad iyo xasilooni kusoo dabaalato.
1da Luulyo maanta xorriyada la qaatay Soomaaliya ee ka xorowday gumaysiga Soomaaliya. Waxaan leeyahay maanta Ilaahay barwaaqo bulshada hanagu gaarsiiyo iyo nabad iyo khayr Allah hanagu gaarsiiyo waan leenahay.
1da Luulyo oo ku beegan maalintii xornimada Soomaaliya iyo midowga ee gobolladii waqooyi iyo koonfur Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waana maalin xusid mudan xaqiiqdii, Soomaaliyana ku weyn. Ilaahna waxaan ka rajaynayaa haddii wax yar si ina ka noqdeen ina ka liiceen in Ilaahay qarnimadii Soomaaliya iyo midnimadeedii iyo sharafteedii iyo ciskiiyo karaamadeedii u soo celiyo. Way haddana way leedahay. Xaqiiqdii maalintaas waa maalin taariikhiya, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland Xasan Xaaji Siciid ayaa hambalyada la wadaagay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Maalinta labaad maanta oo ah bisha Luulyo 1deedii, waxaan iyadana u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogtee Maalintii gobonimada Soomaaliya iyo isku darka Soomaaliya inaynu u hambalyeynayo, Ilaahay inuu gaarsiiyo sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo, iyo inaan maxaan ku irahdaa maanta aan la qaybsano farxadda iyo dabaaldegaas.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Qardho ayaa ka dareen bixiyey muhiimadda ay leedahay 1da Luulyo.
Waxaan u hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan maalinta isku darka gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ee Soomaaliya, 1da Luuliyo, oo ah maalin qiimo weyn ugu fadhida qof walba. Waxaan xasuustaa abwaan Soomaaliyeed oo maalintii calanka la saareeyey baan filaya ahayd: "Calan yahow walhanayaa adaan ku warramayaaye, calan yahow walhanayaa adaan ku warramayaaye, nin waraasadiisii gabtoo weeran baa tahay." Waxaa moodaa maanta inay muuqato nin waraasadiisii gabtoo weeran baa tahay. Waddankana dhibaatada ka taagan waynu ognahay. Waxaan oran lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka saaro ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jirto.
1da Luulyo ayaa ah maalin ku weyn guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, iyadoo gobollada dalkana ay ka socdaan xuska lagu weyneynayo maalintan, iyadoo sanadkani ku soo aaday iyadoo lagu guda jiro bil Rabadaan. Ayaan Jeello Ibraahim, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho.
Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa laga xusay 1da Luulyo. Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad ayaa warkan Dhadhaab kasoo diray.
Munaasabadani ballaaran oo lagu xusayey maalinta 1da Luulyo oo ah maalinta gobollada waqooyi ee xorriyaddooda ka qaateen gumaystaha Talyaaniga. Munaasabadda tani ayaa waxaa ka soo qayb galeen waalidiin, waxgarad, dhalinyaro ayaa waxay ka dhacday xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheera, iyadoo munaasabadani lagu soo bandhigayey waxyaabaha Soomaaliya ka dhacay xilligaasi uu gumaystaha Talyaanigu weystay iyo xilligii xorriyaddii laga qaatay. Munaasabadani oo ay ka dhacday iskuulka weyn ee Waaberi Secondary School, xerada qaxootiga Xagardheera. Haddaba maray soo idlaatay madasha munaasabadda ayaa waxaa warbaahinta la hadleen qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay iyo ardayda iskuulka oo ay ka hadleen dareenkooda ku aadan maalintani.
Inaan waddankeena nabada ku cidno. Ilaahayow aafada naga dulqaad, Ilaahow aafada naga dulqaad, Ilaahow gumaysiga naga dulqaad, Ilaahow isku diraha naga dulqaad, Ilaahayow midka jinka ah ee insiga ah Ilaahayow naga dulqaad. Waa bil Ramadaan oo 10kii dambe lagu jiro. Ilaahayow ummadiina iyadu isdullaysan mooyeen ma dullowdee, Ilaahow dulliga naga dulqaad.
Oo baal dahaba gelaysa ardadan ku dhalatay qaxootiga ee form fourka ah ama ardada Waaberi oo yaabka badan oo sharafta badan oo maanta iyagoo ku dhashay qaxootiga Kenya aan weliga Soomaaliya arag masalaya waddankoodii intay wadaninimo ka qabaan waddankoodii xusuustay oo masalaya bishii Oktoobar, bishii maxaan ku sheegay Luuliyo, 1dii Luuliyo ee calanka la saaray Soomaaliya oo hawada ka bilig bilig yiri masalaya. Aad iyo aad baan aan ugu faraxsanahay.
Xalfadda 1da Luulyo oo ka qayb galay iskuulka ama Beri Secondary School. Insha Allah waana maalin aad iyo aad u muhiim ah 1969kii markaanu xorriyadda ka qaadanay gumaystihii Talyaaniga, isla markaana ay midoobeen waqooyiga.
Aftaax Axmed, waxaan ahay arday hore oo dhigan jiray Waaberi Secondary School oo ka qayb qaatay iskuulka Waaberi Secondary School munaasabadda lagu qabtay, taasoo la dabaaldegayo maalinta xornimada la qaatay. Waxaan rajeynayaa inaan xornimadeeda la dabaaldegayo tan ku xigto inaan ka qayb qaato.
Maxamed Maxamuud Cumar. Marka koowaad waxaan salaamayaa saxaafiyada oo naga qaadaysa warka Somali Cable. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay maanta oo tahay maalinta oo Soomaali hornimada heshay 1da Luuliyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana waa soo dhaweynayaa.
Waa maalin maanta, waa maalin aad noogu weyn saa unahay Waaberi, waana ku faraxsannahay arrintan qabanqaabada dadka lahaa u mahad celinaya. Dhammaanteen maan ahayn dad macnaha hore u yaqaanay ama kasoo qayb qaadan jiray. Maanta waa maalinta koowaad see noogu socotayna aad baan ugu faraxsannahay.
Waa Cabdullahi Xasan Cali, waxaan ka mid ahaa ardayda dhigato Waaberi Secondary School. Waxaan ahaa galaaska afaraad mise form four waxa loo yaqaan. Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay.
Si kastaba haatee, Iyadoo si weyn guud ahaanba dalkani Kenya, gobolkani Waqooyi Bari loogu xusayo maalinta ay xorriyadda ka qaadatay gumaystaha Ingiriiska Soomaaliya, waa maalinta 1da Luuliyo, ayaa si weyn guud ahaanba loogu xusay gobolkani Waqooyi Bari, iyadoo munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka barata iskuulka Waaberi Secondary ee xerada qaxootiga Xagardheera. Waa Maxamuud Aweys Daacad, TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Markii ugu horeysay taariikhda ayaa munaasabad lagu xusayo 1da Luulyo lagu qabtay xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Cabdisalaam Salas ayaa warkan Dhagaxley kasoo diray.
Markii ugu horreysay taariikhda ayaa munaasabad lagu xusayay 1da Luulyo waxaa lagu qabtay xerada qaxootiga Dhagaxley oo ka mid ah xeryaha Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro, haween, odayaal ka kala yimid xaafadaha xeradani, waxaana la arkayay dhalinyaro ku barbaaray qaxootiga oo qaab khayraysan u qaadayay heesaha calanka dalkeena.
Taageera weligiine dad walaala baanahayo, waan la isku kaandiraye, nacabkeen inoo daranba dabin inaga inoo dhigaye.
Dhadhaab ayaa ah goob aan lagu aqoon munaasabadaha wadaniyeed, waxaana bulshada maanta ay ahaayeen kuwa si diiran ugu faraxsanaa xuska ay u sameynayaan 1da Luulyo. Ugu horeyn goobta munaasabadda ka dhacday ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalada dhalinyarada xerada Dhagaxley, Master Cadow, oo hadal kooban ka jeediyey goobta munaasabadda, isagoo ku dheeraaday ka hadalka dhibaatada iyo faa'iidada ay leedahay wadaniyadda.
Hase ahaatee shacabka Soomaaliyeed insha Allah way ka gudbi doonaan dhibaatooyinka haysta, qarnimadoodna way soo ceshan doonaan. Marka ummadda Soomaaliyeed inta maanta mas-uulka ka ah waxaan u sheegayaa insha Allah meel kastoo joogaan inay ku dadaalaan noolaanshaha iyo in mar walbaba cududda calankaas aan hoos taaganahay uu noqdaa mid agood badan, wax kasta oo caqabad oo hortaagana la burburiyaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed calanka ay leeyihiin waa calankaas buluuga ah ee aan wada hoos taaganahay, calan kale ma naqaano.
Sidoo kale Cabdimadoobe oo ka mid ah waxgaradka ayaa halkaasi ka hadlay.
Calankaasu sharaftale saasuu u taagan yahay, kaan baan wada hoos joognaa, meeshaad doonta joog. Halgankii wakhtigaa socday, tii aynu waagaa ka xoroonay 25 sanaan dib, tii xorta ahayd baa dib u noqday. Kuwii waagaa loo halgamahayeyna warkoodba iska daa, tii kaleaba qaxooti maanta halkan ku joognaa. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, Ingiriiska inaad barato, sawaaxiliga inaad barato, inaad magafo u tagto, waxba macna ma sheegayso sheekh. Ciidda marka laga hadlayo waxaa la dhahaa dhulka hooyo, afka hooyo. Bal macnee waxaa loogu sheegay aabba lama dhihin, awow lama dhihin, abti lama dhihin, adeer lama dhihin. Ciidda hooyo maxaa loo yidhi? Aabbaha iyo hooyada adiga oo wada jecel yaad hooyada jeceshahay runta markay tahay, soo saas maaha? War markaad dhalatayna maxaa la yidhi? Ilaahow wiilkan ama gabadhan tii dalkiisa, dadkiisa, diintiisa anfaca, soo lama dhihin? Hadde ka warran haddaadu lacag raadin iyo balaayo iyo magafe aad u ordi. Hadda munaasabadii qaxootigaan ka qayb galaya maalinkii qaxootiga, riwaayadaha waxaa lagu dhigaya waddankii Soomaaliya inaan lagu noqon karin sheekh. Wax suurtagala ma aha, wadaniyaddu ma aha. Xataa waxaa dhici karta ragga halkan jooga iyo gabdhaha laga yaabo secondary ama bah inay dhammeeyeen jaamacada in af Soomaali maanta haddii la dhaqor ayna qori karin.
Gabagabadii munaasabadda ayaa mikrofoonka Somali Cable waxaana dhex marnay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha xafladda oo dareenkooda ka dhiibtay qaabka ay munaasabadan ugu arkaan, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ay ka qayb galaan xuska maalintan aadka u weyn.
Maantana waxaan ku haynaa xerada Dhagaxley. Aniga dareenkayga aad iyo aad baan u faraxsanahay, lama soo koobi karo, taasoo aan u arka guul ay muujiyeen dhalinta Soomaaliyeed iyo bulshada gebi ahaanba. Bulshada ku nool xeryaha Dhadhaab oo ama qurbaha ku nool sideedaba waxay qabaan gaajo ka badan kuwa gudaha ku nool gaajadooda.
Daanba waxaa maanta u dabaaldegaynaa oo ku faraxsannahay maalinkii calankeenna la taagay oo gumaystihii Talyaaniga aan ka qaadanay.
Ku faraxsanahay maanta Soomaaliya loo dabaaldegayo. Aniga weligay Soomaali ma arkin, laakiin qaxooti ayaan ku dhashtay, laakiin Soomaaliya waan taageersanahay, inay helaan waan jeclahay. Soomaaliya ha noolaato.
Guud ahaan xuska maalintan ayaa noqday markii ugu horreysay ee si wada jir ah looga xuso xerada Dhagaxley, waxayna tan u muuqataa in bulshada wakhti dheer kadib xasuusta gelinayaan dalkooda hooyo. Cabdisalaan Salas, Somali Cable TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii ku saabsanaa munaasabada 1da Luuliyo ee xaflad ballaaran oo si heersare ah loo soo agaasimay islamarkaana loogu dabaaldegayo 1da Luulyo ayaa sidoo kale lagu qabtay magaalada Kismaayo.
Cabdulqaadir Cabdirasaaq Jiijiile ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Intaa weyn oo runtii Soomaaliya macno badan ku leh inaanu muujinno qiiradayada iyo waddaninimadayada iyo meesha ay maalintaas naga joogto baanu maanta iyadoo rabadaana halkaa loo taagan yahay.
Xoroobeen gobollada waqooyi, uguna horreysa meel calan Soomaaliyeed laga taago, iyo maalintan aynu maanta halkan u fadhinay 1da Luuliyo oo ah iyaduna maalintii ay xoroobeen gobollada koonfureed, islamarkaana ay midoobeen labadii gobol ee midna Ingiriiska ka xoroobay, midna Talyaaniga ka xoroobay. Runtii waa maalmo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ugu weyn, laakiin nasiib wanaag waxaad moodaa jiilkan maanta jooga inaysan qaarkoodba garanaynin calanka Soomaaliya.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland oo munaasabadda goobjoog ka ahaa ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed maalintani.
Soo dhoweyn intaan ka ballaaran waana naga heli doontaa insha Allah. Waxaan hubaa sideetameeyadii maantaoo kale Kismaayo markay u dabaaldegayso 1da bishaan inay waddooyinka iyo bilicda magaalada iyo dadweynaha iyo agaasinka ay leedahay arrintan intaan ay ka ballaarneyd. Waa dibdhac nagu yimid. Waxaa kaloo mahad mudan ama xaaladda maanta aan ku jirno Ilaahay xamdigii ah, sagaashameeyadii ilaa 2000, ilaa 2000 iyo dhowr sanoo ka dambeysay ayadoona maysanba jirinba cid xustoo isu imaata.
Sanad walba 1da Luulyo marka la gaaro waxaa looga dabaaldegaa guud ahaan dalka Soomaaliya maalintii ay xoroobeen koonfurta Soomaaliya, waana maalin aada ugu weyn shacabka Soomaaliyeed, ahmiyad gaarna ay siiyaan. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijiile, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Sidoo kale munaasabad lagu xusayay 1da Luulyo ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Axmed Cabdi Faarax ayaa warkan Dhuusamareeb nooga soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka gobolada dhexe ayaa maanta waxaa ka qabsoontay munaasabada lagu dabaaldegayay sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaskii maamulka gobolada dhexe, waxaana munaasabadan kasoo qayb galay bulshada ku dhaqan gobolada dhexe, saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Central State, cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada maamulka Central State. Munaasabada oo waqti qaadatay ayaa ciidamada kala duwan ee maamulka gobolada dhexe kasoo qayb galay munaasabadan waxa ay madasha kusoo bandhigeen gaadaka ciyaar ay ku muujinayaan awoodooda tababar. Ugu horeyn madasha munaasabadu ay ka dhaceysay ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdulaahi Bantaay iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
26-kii Juun oo ay waqooyiga Soomaaliya calanka laga taagay, maantana waa markii la taagay calanka koonfurta Soomaaliya oo ay midoobeen waqooyiga iyo koonfurta. Aad iyo aad waan usoo dhaweyneynaa, aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa munaasabadaas. Sidoo kale maanta waxaad dareensan tihiin in ay tahay dowlad goboleedka gobolada dhexe sanad jirsadkiisii amase sanad guuradiisii. Waad ogtihiin Luuli ayaa la doortay madaxweyneheena sheekheena jaliilka Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanad guuradan sanad guuradeeda dambe geega Soomaaliya oo dhan inay gaari doonto cadaaladiisa.
Waa saddex munaasabadood oo wada qaali ah, mid kastaaba macnaheeda u leedahay Soomaali oo dhan, bulshada gobollada dhexena si khaasa saamayn ugu leh. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahaddaa iska leh, waxaana iska leh mahaddaas dadkii dhaliyey oo gacmahooda uga shaqeeyey in guusha caynkaasa la gaaro, Soomaaliya gaarto, bulshada gobollada dhexe gaarto. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaana leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo bulshada gobollada dhexe iyo Soomaali oo dhanba. Waxaan rabnaa inaan haddii Ilaahay yidhaahdo intoo kale aan raaciyo. Walaalayaal, maanta waxa yaalla gobollada dhexe oo aan Soomaaliya haysanin waxay u baahan yihiin in la qiro laguna mahadiyo. Waxay yihiin bulsho isku tashatay, dowlad nabadgelyo, marka hore xorriyaddoodii ayagu u tashaday gaaray.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa gunaanadkii munaasabadan lagu dabaaldegayay sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaskii maamulka gobollada dhexe dhankiisa madasha ka hadlay.
Waxaan kaloo u dabaaldegaynaa maanta maamulka gobollada dhexe ee geyiga ka jira bilashadiisii oo ku beegneed 1da bisha hadda noo dhalatay ee Luuliya, isagana waan u dabaaldegaynaa. Nicmadii Ilaahayna soo marsiiyey halkii sanoo na soo dhaafay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo daa'imiyo noona siyaadiyo. Haddii Ilaahay kuu nicmeeyo nicmada aad ku shukriso, Ilaahay waa kuu siyaadinayaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Haddaad igu shukrisaan oo nicmadayda ku xamdi naqdaan, waan idiin siyaadinayaa. Siyaadadaasi waxay tilmaameen wixii lagu siiyana in lagu ilaalinayo, haddana siyaado kale aad helaysaa ayay tilmaamaysaa. Nicmada Ilaahay qofkii ku shukriya siyaadadaas buu helaa iyo ilaalin loo ilaaliyo nicmadii hore. Ruuxa ku kufriyo macaasi Ilaahay isla qaabila wuxuu helaa cadaab shadiid ah ee hooyadu sida ilmaheeda ay u laxwido u laxwiyo asagana. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala nicmada iyo najaadka uuna siiyey Ilaahay inuu noo ilaaliyo noona siyaadiyo.
Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Dhuusamareeb.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay 1da Luulyo oo ah 56 sano guuradii kasoo wareegtay markii calanka Soomaaliya laga taagay geyigeena Soomaaliya, islamarkaasina ay midoobeen gobolada koonfureed iyo waqooyi ee dalka Soomaaliya, xalayta lagu qabtay magaalada Cadaad ee xarunta Galmudug. Munaasabada oo ay soo qabanqaabiyey maamulka Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee Galmudug, saraakiil ka tirsan booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dadkii ka hadlay goobta intay munaasabadu socoto iskugu jiray aqoon-yahano, waxgarad iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ayaa ka sheekeeyay muhiimadda ay leedahay in la xuso maalinta 1da Luuliyo.
Dhallinyaro ku xamaasadaysan sidaan aaminsanahay magac diineed ama markii dowladdii dhacday ujeeddooyin kharriban loo dhiibay ayaa astaamahaas baabi'iyey. Haddii astaantii muuqatay la baabi'iyey, midda maskaxdu maxay tahay weeye?
Calankan waxaa soo hooyey rag baa u dhammaaday iyo gabdhaba dhiiggoodiina u huray, dhaqankoodii u daayey. Waxaa jira dad habar iyo odayba uga dhinteen, ayagiina koray oo shaqaysoo kacay oo ku tacaliin qaatay. Waxaan walaalaha Soomaaliyeed u sheegayaa, qabiil wuxuu yahay ma leh, waa qurun, waa wasaq, wasaqna waa la dhaqaa. Qabiilka aan reeb weysnin maxaa Soomaaliyey saatan kala daha oo maxaa silaciya xumaan samiga uga dhigan? Calankii baa ceerayo cidabuu ku dhacay, carruurteene caddaan meel cidlaa ka hel.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cali oo ka tirsan wakiilada Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka gumaystaha waddankeena u kala qaybiyey.
Ee hadda 56 jirsatay, soo bilaabata 1960kii, 26kii bishii Juun iyo midowgii labada gobol ee 1960kii 1dii bishii Julay. Waxaan la soconnaa gumaystaha reer Yurub waxay qabsadeen Africa sannadii 1884kii. Soomaaliya waxaa loo qeybiyey ilaa shan qaybood. Faransiiska waxaa loo gacan geliyey dalkii la dhihi jiray Faransa Somaliland, Jabuuti ayaa loo gacan geliyey.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa bulshada Galmudug iyo guud ahaan kuwa Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey maalinta ku weyn ummadda Soomaaliyeed.
Runtii guud ahaan waxaan dadkayga reer Galmudug iyo dhammaan ummadayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dal iyo dibadba uga hambalyaynayaa 56 guurada kasoo wareegtay markii xornimada ay qaateen, taasoo ku beegan caawa 1da Luulyo, kuna beegneyd 1dii Luulyo ee 1900 iyo sanadkii 60kii, taas oo gumaysiga Ingiriiska iyo Talyaaniga labadaba maaragtay runtii laga xoreeyo. Nimcadaa uu ina siiyey iyo horumarka Ilaahayna waafajiyey iyo nasiibkaan caawa u yeelana inaan xusno, intaba runtii waa wax aad iyo aad loogu mahadiyo.
Waxaan idiin caddaynayaa in waddanka Soomaaliya yahay waddan xora islamarkaana dimuqraadi ah, waddankeenna inuu yahay waddan leh ina deeqa annagoo dhan naguna filan, waddankeenna inuu yahay waddan dadkiisa gacmahooda ku dhisteen.
Kooxda fanaaniinta xidigaha Galmudug ayaa goobta ku soo bandhigay heese ka turjumaya xornimada iyo midnimada Soomaaliya, iyadoona ugu dambeyntii 6da habeenimo la saaray calanka. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Guud ahaan warkii caalamka ayaanu intaa kusoo gabagabeyneynaa. Aniga iyo dhammaan asxaabtii igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Alla.